Macnaw Dhulbahante Habar Jeclaa lagu hubaynaya, Ciisiya Gadabuursina waxaa lagu hubaynaya Habar Awal. Arabna wadada yar baan iskaga mashquulinaya Beligubadle. Markaa cabsi weyn kama qabo magaalada Hargeysa Arab. Caadi qodobkaa ma u fahanteen? Waa design. 5000 ee Dhulbahante ee ciidanka Harti la yidhaahdo oo dhammaantood wada cadhaysan Habar Jeclo. Maaha Soomaaliya, Muqdisho, walaa no. Waan idin siinaya taladaan idin siinaya, tu daacadaan idin siinaya lagaga sameeyo beesha oo la yidhaha waa argagixiso, Israa'iil diid. Iyo Israa'iil diid. Ciise Muuse Berbera la jaara iyo xeebaha la jaara, wixii gala iyo wixii qaylqayliya in la erinayo shacbiga magaalada jooganaya, dhaqaalaha qaadanaya, xayndaabiyo Israa'iil iyo umadka ay leedahay iyo drones, antisemitism, anti argagixiso. Wuu diidan yahay, wuu dhaqaaqay, taa ku agmaray, waa la xidhay, waa la caburiyey. Berbera iyada oo la iib geynayo ah halka la qabanayo. Inta adkaata ee soo fadhidee meesha joogtana waxyaalaha bulaxaar lagu tijaabinaya iyo waxyaalaha la tuurtuuraya inaanay taarka ag marin. 100-ka kilomitir ee Cabdiraxmaan warqadda ku soo saaray iyo dhulka uu sheegay inay dan guudtayna yihiin Muuse Cabdalle, kirada ay bixinayaan malaayiin dollar, gawaadhidii bullet proofka Harman badda ku jeeda toban toban kun oo dollar oo kira. International communitygu hadday Maraykan tahay iyo hadday Israa'iil tahay iyo hadday cid kasta tahay, wixii ninkii la doonayo damaad finaxaar Ciise Muuse oo taarka ag maray ama Israa'iil diidan ama international communityga diidan soo durka kilomitrku Cira sheegay waa intaa frontiga la yidhaha Fronti Beach. Fronti Beach maalkeedii waa tan iminka la xaqaya. Hadda waad fahamteen. His Majesty iyo boqorka qaadanaya Habar Jeclana divide by three baa laga dhigaya ina Kaahin bartaa fadhiya qaybay raac laydinku ilaalinaya. Dahabshiilow, in abtigaa baan kuu dhisayaa ee sheer iga sii Jubbaland lahaynaya inaa Siciid iyo Dahabshiil. Danista weeye.
Ganacsade ma yaqaano qabiil. Nabadgelyu yaqaana, hantidiisu yaqaana. Caaqilada Somaliland oo dhanna $200 baa loo qoray oo sixir la socdo. La idinku leediin ayaa u qoran. Zib. Waddankana busaarad baa jirta. Maayo. Taa wax ku oola oo tii beeshayda baan siin jiray baan idin siinaya. Ilaa caaqilka Isaaq baanay. Maalinba reeraha ka jiifta dul saaraya diiraddu haysan anigu dee ilaaliya. Ilaa caaqilkii guud baa alcadaala. Qasriyada waan u simanay, madaxweynayaasha waan u simanay, Isaaqna magaalada Berberana sidaa ma lagula wareegay? La baneeyena waa la samaynaya. Nidaamka caburinta iyo cabsigelinta iyo ciddii iga hadashana jeel geliya. Horta xalku waxa weeye, xalka koobaad waa beeshayada. Kursiga waan dhisano, ciilqabayaal ma nihin. Haddaynu Ciidagale iyo Isxaaq iyo Habar Yoonis ahayn, dad ciil qaba oo cadhaysan maynaan ahayn. Ee saldanadii reer Sheekh Isxaaq baynu ahayn. Umaynaan Cabdi dhisaynin inaynu cid ka argoosano. Umaynaan dhisaynin in ummadda madaxa la isugu qaraaco. Waxaynu u dhisaynay waddada Tabca, Ceerigaabo, Oodweyne, Salaxley, shaqalaan, mashaariic, biyo, inteenna. Oo weliba innaga ay dheeraad inaga maqnaayeen. In bal mid inala qabiili xaqeenna si gaara inoo siiyo. Umaynaan dhisan oo umaynaan ordayn inaynu ciilqabayaalnay taariikhda reer Sheekh Isxaaq mugdi iyo xumaan ka dhigaya. Nacayb Sheekh Isxaaq inama haynin. Cid ina ciishay taariikhdu ina ciili kartaana ma jirto. Reer ballaadhan baynu ahay. Isxaaq waanin maayo. Oo 94-kii bay iska waanisanayeen. Ciidagalana wuu waaye arkay oo iyagana waanin maayo. Laba jeer ayay arkeen. Mar saddexaadna waa doqonnimo. Doqonnimadaana Ciidagale kuma ogi. Dardaaranka u dambeeya waxaan siinayaa beesha Habar Yoonis oo aan idin leeyahay, masiibadii dibidhaca ahayd ee hore u dhacday yaanu idinku hogaaminin. Habeen Cabdigii yimaadaaba cadaab yaanu inoo horseedin. Ka taxadira. Waayo, Isaaqii kale ii soo haray. Habar Jeclo waxaan leeyahay, xalku maaha Xasan Sheekh Maxamuud. Luqluq waa iska mari kartaanoo tiim yar waad dirsan kartaanoo albaab walba iska qaraaca. Oo dhaqaalahoodi iyo qorshahoodi iyo annagaa duminayna iyo wuxuu Cabdiba ku shaqaysanayay. Laakiin xalku ma aha calan buluuga oo Soomaali weyn mudra miidiyo ka qaylisaa iyo waa goona. Taa maaha xalku. Xalku kaa maaha, Habar Jeclo. Intaanan Habar Awal u imanin. Xalku waxa weeye midnimada beelweynta Habar Jeclo. Nin la sugayo wadna yaad sugi. Siyaasadda kugu soo socotaa waa disaster, waana deadly. Oo wallaahi ah. Wuxuu yidhi Ilaahayna, alaa ina naclat Allahi cala alkaatibiin. Nacdalahay kusoo degto. Siyaasadda waa tu mugdiya. Waa mugdi, mugdi bay kugu tahay. Maadaamay mugdi kugu tahay, shirweynaad u baahan tahay ka madax bannaan wixii la biilinayo iyo wixii madiidaysan iyo wixii falan iyo wixii la maaweelinayo, oo ka imanaya kacdoon shacab oo beeleed oo siyaasadda iyo masiirka madax saddexda xisbiba ka madax bannaan, Oo siyaasadda dhaqan dhaqaale ee beelweynta Habar Jeclo, masiirkeeda deegaaneed, maxaabiisteeda ka xidhan iyo mustaqbalka halka ay ka taagantay iyo aayaheeda ka hadlaya. Shirweyne inay maalgeliyaan. Beel walba waxaa force iyo awood u ah 20 jirkeeda, waxaana abaabulkeeda iyo kicinteeda leh haweenka oo dhalay oo ninkeedii guriga joogaa oo carruurteedii guriga joogaa. Xoogga yaallaana waa 20 jirka inay dalbadaan masiir habar xabuushaysama oo habar jeclanima oo ay halkaa ku soo gaadheen taariikhda maanta taalla. Number one, halkaa ay ku soo gaadheen taariikhda maanta taalla. Inaad samaysataan guddi adag oo ka madax bannaan tiimamka meeshii yaalla oo ka hadlaysa siyaasadda dhaqan dhaqaale deegaanka. Mideeda kale, Habar Jecloy lixalkaa ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada uu dhacaya goor uu dhacaba. Waayo buugga wax madow baa idinku qoran oo wallaahi qorshaha Cabdi aad buu u kharibay. Markuu 5000 oo Dhulbahantaa ku soo duldhigo lagu weeteeyo. Habar Jecloy diyaar garow. Nimaan dabadiisa waxba oolin dunida ma survive garoobayo. Haysashada aad haysato saanad iyo hub waa deterrent. Cid inaad ku laysaa waa dembi. Harti inaad la doonataa oo aad daristiin waa dembi. Qaranka waad jeceshahay ee dhibaato ugu geysan maysid ee dee waa dembi, waanaad ogtay. Beesha iyada halkaa degan dhibaato ugu geysan maysid oo waa dee waanu ognay, waana dembi, adna waad ogtay. Laakiin inaad haysatood hubaysnaataa waa deterrent. Inaad la socoto ciidanka in lagaa sifaynayo darajada iyo saraakiishana iyana waa muhiim. Ciidanka qaranka inaad saanadiisa gacanta ku haysaana iyana waa muhiim oo aanad aamusin hadday kugu bilaabmato sifayn. Waa technikada ciidanka qaranka. Yaa kaale miyaanu qarankii ahayn? Isaaq waa habarmagaadiyo habar xabuushe haafkaaga fuusha gawaadhida. Teeda kale, inta aan doorashada la gaadhin Habar Jeclo waa inay iibsataa saanada iyo hubka oo hubaysnaataa. Nimaan hubaysnayn saaxad siyaasadeed waxba kuma laha. Adduunka waktigan la joogaa wuu isbedelay. Waxaa la yidhaha duni aakhiru zaman. Yaa awood leh? Cidda awoodda le waa iyo soo hadda qodobkaa ma arkaysaa? Inta Habar Jeclay joogtay wan soo qora. Cidna dhib ha u geysanina. Mideeda labaad, yaan lagugu quuqin Dhulbahante. In politics Dhulbahante cid ka aftaqaanaa ma jirto. Sidii nabadgelyo loogu noolaan lahaa waa inay yeelataa. Laakiin systemkii aad dhisatay oo kugu soo maqan inaad colaad deegaankaagaana wadaa waa dhalli. Maa jacala Allaahu min qalbayn, Ilaahay laba qalbi qofna uma samayn. Yaan lagugu quuqin Dhulbahante. Ama shan kuna ciidan ha loo qoro ama Cali ha loo qoro. In politics siyaasadda waa merciless. Guddida Habar Jecleed samayso adaan calan buluug iyo cidna iyo bakbak iyo demdem odhanin. Guddi u xil saaran guddida 33 beeleed oo ood wadaaga oo deegaanood xor u tahay furo. Colaad iyo nabad waxaad doontaan idinku ku heshiiya, laakiin yaan dhexdiinna laga fataalin ninka colka tiin oon qof saddexaad dengad kaaga dhigan. Waa dhalli taas. You lead marka adaa hogaamiyaa.
Haddaad colaad doonaysana adigu hogaami, haddaad nabad doonaysana adigu hogaami, laakiin dhexdiina yuu translation, turjumaad yuu keenin. Yaan cid dhexdaada turjumaan keenin. Marka masiirka adaa go'aaminaya, ka Hargeysana adaa go'aaminaya, ka barina adaa go'aaminaya. They are not that. Ninkii weynaa ee Master Foolxumo gacantuu ku qabta sixiroolihii, lacagina way socotaa. Odaygii Dahabshiilaha iyo naabtigii wadaana tiin buu gacanta ku hayaa. Mana jecla inaan beelaha iyo madax dhaqameedka wax ku taabto, laakiin unfortunately waxaan jeclay inaan runta ka sheego in madax dhaqameedkii Somaliland oo dhan gacanta lagu hayo. So don't wait it. Gacan Libaax shacbiga Garxajis baa sameeyey oo qaybiyey, maalgelintana Muuse Cabdalle iyo Kabtan Faarax baa lahaa. So do your own thing, sameeya. Labo, soo qodobka labaad maaha. Habar Jeclo waa inay ku dadaashaa inay Isaaqeedii intii ay wadan karto wadato, hadday tahay beesheedii Ab Arab, iyo hadday tahay Habarawal, iyo hadday tahay Ayuubkeedii, iyo hadday tahay Garxajis inta dibadda uga booday, inay dadka iyada wadato. Soo qodobka ma arkaysaa? Qayb ha ka noqonina inaad abuurataan ummaddan kale reer Sheekh Saxaaq, laakiin dadku waa inu xaggiina ahaado, si taariikhdu dhankiina ahaato, waa inay xaggiina ahaadaan. Oo waxaa ka badbaadaysaan awoodda Israa'iil la keensanayo iyo cadaawadda beelaha darafyada laydinka abuurayo iyo systemko si khaldan loo adeegsanayo. Waa saddex qodob. Systemko si khaldan loo adeegsanayo. Soo laba maaha. Systemkii oo si khaldan loo adeegsanayo. Number two, beelihii darafyada in laydiin adeegsado waa number two. Iyaduna waa qodobka labaad ee yaalla. Sawka labaad ee yaalla maha iyaduna magaalada Hargeysa dadka dega ee Habarawal horkacayso ee Ciidagale kow ka yey ee Arab ku jiro, war dadka gacantaa ku haysta yuu Cabdi dadka idinkala bixin ee idinku dadka haysta. Specially Isaaq waa saddex habrood. Habarta dowladda ku fadhida wixii idinka yimaada albaabbaa idinka furan, laakiin habarta bannaanka joogtaa si ay iyana u badbaaddo adiguna aad u badbaaddo, waa inaad siyaasaddiina dhaqan dhaqaale number one ka dhigtaan Habarawal. Iyaga Berbera u badbaadaysa, colaadda ku socotaa u badbaadaysa, xeebaha cidda lagu quuqinaya u badbaadaysa. Ha kala yaacina, laakiin wixii Cabdi ka soo yaaca idinku weel u sameeya. Qodobka caadi ma fahanteen, Habar Jeclo? Wixii Cabdi ka soo yaaca weel u sameeya, laakiin beesha lagu kala baxaya Isaaq waa saddex. Mid baa mar fadhida, haddaan labada kale siyaasadda qanwadaaga lahayn, dan tusbax furmay baa tii waa dheed, wuu baaba'ay, wuu furmaa. Winnerku waayo waa habarta meesha fadhida. Markaa in politics waa sidaa. Cabdiraxmaan wuxuu furfurayey, wuxuuna idinka furfuray labadii beelood ee lahaydeen. Waa markii beelaha darafyada Cataash iyo Ismaaciil Samatar waa laydinka saara, waa laydinka fura. Isaga markii dambe Boram way ku qarxaysaa. Dee wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa. Tii Boram way ku qaraxdaa, laakiin tii Hartaa lasoo ciyaarsiinaya iminka. 5000 oo ciidana ayaa Faratoon, Fahimo Qunje, Garaad Wiilwaal iyo tiim warqadaha dabadiisa oo aanay reeraha kale ogeyn laga saxeexa in la qaramaynayo oo cusub intaan Dhulbaanta iman, si weel loogu dayo ciidamaha yimid ka kalaa yimid. Halkaasina soo qodob maaha oo qodob kale maaha. Markaa Habar Jeclo maxaan idinku yidhi? Siyaasaddiina dhaqaan dhaqaale shir, waxaa hub qarsataan, ciidankiina oo ilaashataan, iyo beesha Habar Walo number one idina number one. Badbaadada Habarawal baa ku jirta, waa reerka labaad ee targetka kula adiga.
Ee dhadhiga ee la yidhi Ciisiya Gadabuursaa ku hubaysnaadaanoo ha dul fadhiyaan. Maalintii xasaasiyadii kacdana Ciisiya Gadabuursaa lasoo dhaqaajiyo oo xasaasiyad duleed ha la kiciyo. Markaa nawaaxiga Muuse Biixiyo beelweynta Habar Wala ka fogaanina, kale ha ku noqonin, waayo Cabdi halkan wuxuu doonaya inuu xasaasiyad Habar Yoonisa kiciyo, 5000 oo ciidan oo Dhulbahantaana ku duldhigo, Habar Waliyo adiguna aad isjaafaa jiriqdaan. Marka xalku maxamar baa iyo baxso iyo qax iyo qaxoonti noqo. No, adigu ikhtiraac. You have to be a designer. Yaa lagu ikhtiraaci nolosha mustaqbalkaaga iyo shacbigaaga yaan lagu ikhtiraacin. You have to be adigu ikhtiraacaha design gareeya inaad ahaato one step ahead. Haddii adiga lagu ikhtiraacana, Habar Walba waa loo ikhtiraacay, iyaga wadada waa loo ikhtiraacaya. Dadaal weyn baa loo galay. Ciise Muse, Sacad Muuse la isku diro, Xuseen Abukar iyo Jibriil Abukar la isku diro, la isnacsiiyo. Marka badbaadada Habarawal inay ka badbaado masiibada buugga ugu qoran iyo ciilqabaha taariikhda uu qorayo, Habarawal waxay u baahan tahay Habar Jeclo, Habar Jeclena waxay u baahan tahay. Waa isweydeen. Siyaasadda u weyna waa in Isaaq isnaco, especially labada beelood ee u waaweyni aanay raalli iska noqon, iyaguna reer ahaan u dhisnaanin, sheekaysan karinna. Gadabuursiga hubaysanna madani lagama dhigayo. Miyaad dib u maqashay ciidan madaniya laga dhigaya? Haddii Ciisiya Gadabuursi colaadii iska laayeen, hubkii yaallay mid la leeyahay masaabir Habar Walayo, adiga caqligaagu kaa caban, cid kale kuma dhibayso. Habar Jeclo ciidankeedii madaniga ahaa hubkii waa laga dhigo, waa la yidhi waa la qarameeyey, because dagaalkii Dhulbahantee dhex marayay u dhamaada. Laakiin maxaa hubka looga dhigi waayey Ciise iyo Gadabuursi maadaamay colaadu dhamaatay oo ciidamadaa loo qaramayn waayey? Oo ma hubku ugu talagalay beesha Habar Awal in xeebaha lagala dagaalamo oo ay Ciisena dhul isku qabsadaan, Gadabuursina dhul isku qabsadaan, ee la doonayo in lagu toogto Ciise Muuse iyo Sacad Muuse iyo Bulaxaar iyo dhulkaa lagu laayo ayuu xaraynayo madani ka dhigaya? Because waa design ba, waaba design garaysantee. Kitaab baa idinku taallaa uu idiin qoray Malakul Mowt, uu yidhi Hargeysaan fadhiyaa. Miyay isweydiisanoo tirahdeen maxaa loo qaramayn waayey ciidamadii hubka soo galay? Ile qorigu iyo dhishiikaha iyo tiknikada iyo dhaqaalaha hubeed ee soo galay gobolka Salal iyo Awdal xad ma laha. Laakiin cid ka sheekaynaysa hala qarameeyo miyaad aragtay? Cid ka sheekaynaysa hala qarameeyo miyaad aragtay? Adigana every single day minus baad ku jirtaa. Sarkaal maxkamad military la saaro, mid la eryayo, mid bannaan la gelinayo, mid hubkii laga xaraynayo, hubkii Muuse Biixa la baadhayo, halkuu geeye la odhanayo, ilaa assassination 48 kiisha ku jiray oo la sameeyo wada dhintay.